Waxay igu yidhi, afkaad igula hadlaysaa afkii Ayuub maaha. Waan daymado kulmeed madaxweyne qaranka ahay. Madaxweyne, afkii madaxweynenimo igula hadal. Wuxuu igu yidhi, miyaan ku xidhaa? Waxaa ii yeedhay oo ballan ii sameeyey gurigiisa Muuse Biixi baan kula kulmay.
Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland gurigiisa tacadiga igaga dhacay waxaan weligay arkay maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Kabacdi halkaasaa waa laygu kacayba.
Yaa kugu kacay markaa?
Dad uu meesha sii fadhiyo, sii samaysto, meesha sii joogo.
Oo maxay ah? Ma ciidan maxay yihiin dad?
Dad waxay ahaayeen shacaba.
Shacabka iyo madaxweynaha maxaa isu keenay?
Shaqoolda waa shaqool ii sii dhigay.
Suldaan, cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland. Hay-ado dawliya iyo ciidan iyo nidaam baa jira haddii la xirayo qofka muwaadinkaa, haddii sifo kale loo marayo. Maxay ka dhigan tahay dad shacaba baa lai ballamiyey oo madaxweyne ii ballamiyey?
Golihiisa wasiiraday ahaayeen.
Dee yay ahaayeen? Kuma iyo kuma? Madaxweyne ayaa kulanka kula jiray markan adiga iyo madaxweyne ayaa idinku wehelinayey?
Waxaa lagu helay.
Arrinta aad ka hadlaysaa iyo cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland, aadna suldaan ayaa tahay weyn. Sida arrinta aad uga warbixinayso iyo sida ay wax u dhaceen marka loo eego suldaan Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland oo kulmay, dad badani waxay ku noqonaysaa arrin kakan qaabka aad uga warbixisay. Maxaa ka duwan intaasoo aad bulshada u sheegi kartaa?
Iyo markhaatiba way lahay. Horta dee nin weyn baa nin weyn inuu wuxuu sheegaya inuu wax cad yihiin baa waca.
Waay.
Hadistiibu iga jawaabi waay, markaasuu afku naga xumaaday.
Waay.
Hase yeeshee dee waa laygu degay.
Suldaan, waa arrin weyn, waa eedayn aad u weyn. Maxaa caddayna oo aad nala wadaagaysaa waxa weeyaan in sidaa aad sheegtay wax u dhaceen? Haatan khadkaa si toosa ugu jira Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beelaha Ayuub, kana mid a salaadiinta faca weyn ee reer Somaliland. Ee haatan ayuu dabcan khadka telefoonka nagula soo xidhiiday. Suldaan, soo dhowow, maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Bulshada Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo adiga weriyaha Bayloodba aad baan u salaamayaa. Way og tahay oo waynu ka wada dheregsanahay tacadiyada uu Muuse Biixi iyo dhibta uu mariyey shacabkii soo doortay. Waanu la wada soconnaa oo weli markaan ku idhahdo anaaba igu dhacday tacadi.
Muxuu yahay, suldaan, tacadiga kugu dhacay? Yaase kuu geystay? Siduuse u dhacay?
Waxaa ii yeedhay oo ballan ii sameeyey gurigiisa Muuse Biixi baan kula kulmay.
Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland gurigiisa tacadiga igaga dhacay waxaan weligay arkay maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay shirqool buu ii dhigay aanay iloobi doonin xataa hadduu xilka ka tago.
Sidee?
Wuxuu igu sameeyey ninkaasi, dee ninaad gurigiisii timid, ilaa xafiiskiiyo gurigu waa kala labe.
Siday wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen markaan eenu wada hadalay ee guri beeshayda, madaxweyne, sidaad qaranka wax ugu raadinaysaan beeshayda anna wax.
Suldaan, dabcan cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa gurigiisa kula kulmay.
Waay.
Madaxweynaha waxaan weydiiyey dhowr su'aalood ayaan weydiiyey. Dhowrkii su'aalood waxaan macquul ahayn bay igula hadlay. Waxaan kuri, madaxweyne, sidaad qaranka wax ugu raadinaysaan beeshayda wax ugu raadinayaa, beeshayda kaba saarta xukuumadda, maamulka iyo siyaasadaba tiraa soo gelina, ma dastuurkaa qoray mise waa adiga? Wuxuu igu yidhi af buuxa, waa aniga. Dee maxaa sababay baan ku iri. Kabacdi su-aasha kale weydiiya waxay ahayd, inta Subeer Awal lagu soo wareeji, inta doorashada ka hor aanu qaadanay lagu soo wareeji, inta beeshaadu haysato bal beesheeda ku soo wareeji inta doorashada ka horeysa, ma dhici karta buu igu yidhi. Haddaba anugu 7 sanaan oonu saa kuu soo eegaynaaye, dhaartii iyo axdigii iyo ballankii kitaabkii mee baan ku. Wuxuu af buuxay igu yidhi, afkaad igula hadlaysaa afkii Ayuub maaha. Waan daymado kulmeed madaxweyne qaranka ahay. Madaxweyne, afkii madaxweynenimo igula hadal, shacabkaagii baan ahay. Wuxuu igu yidhi, miyaan ku xidhaa? Haddaad xidhayna xadhigga raggaa loo sameeyaa, kumaan caayin, waxbaan ku weydiiyey. Kabacdi halkaasaa waa laygu kacayba.
Yaa kugu kacay markaa?
Dad uu meesha sii fadhiyo, sii samaysto, meesha sii joogo.
Oo maxay ah? Ma ciidan maxay yihiin dad?
Dad waxay ahaayeen shacaba.
Shacabka iyo madaxweynaha maxaa isu keenay?
Shaqoolda waa shaqool ii sii dhigay.
Suldaan, cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland. Hay-ado dawliya iyo ciidan iyo nidaam baa jira haddii la xirayo qofka muwaadinkaa, haddii sifo kale loo marayo. Maxay ka dhigan tahay dad shacaba baa lai ballamiyey oo madaxweyne ii ballamiyey?
Golihiisa wasiiraday ahaayeen.
Dee yay ahaayeen? Kuma iyo kuma?
Ma magacaabi maayo, duuduub baan hadalka dee nin weyn waxba ma wada.
Sheego intaaba adaa iga soo saaray nin weyni wuxuu jiraan uma wada sheego. Intaa iyo waxaa tacadigaa aniga la ii geystay, Muusa ii geystay, ila gurigiisa, madaxweynaha gurigiisa fadhiyey.
Marka ma halkaasaa wax lagu waxyeeleeyey?
Jugtii gaadhay imikadaa dhakhtar baan way igu soo kacday.
Waayahay.
Marka waaba intaan iskaba ladnaaday, cid hore umaan sheegin.
Waa goorma? Waa xillima waktigani?
Waxay ku dhacday 4-tii bishii May.
Adigu imika xaggaad joogtaa ee nagala soo hadlaysaa?
Waxaa joogaa Nairobi.
Waayahay.
Markaa shacabka Somaliland waxaa leeyahay farkiina ku ciilbaxa.
Suldaan, arrinta aad ka hadlaysaa iyo cidda aad ka hadlaysaa waa madaxweynihii Somaliland, aadna suldaan ayaa tahay weyn. Sida arrinta aad uga warbixinayso iyo sida ay wax u dhaceen marka loo eego suldaan Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland oo kulmay, dad badani waxay ku noqonaysaa arrin kakan qaabka aad uga warbixisay. Ee maxaa ka duwan intaasoo aad bulshada u sheegi kartaa?
Iyo markhaatiba way lahay. Horta dee nin weyn baa nin weyn inuu wuxuu sheegaya inuu wax cad yihiin baa waca.
Waaye, ballanta madaxweynaha markii hore sideebay ku timi?
Xagga madaxweyneha ka timi.
Waayahay, arrimahan intii aanay dhicin maxaa ka wada hadasheen madaxweynaha?
Waxaa ka horreeya baahida beeshayda iyo baahida beeshayda ka hadlay.
Waayahay.
Baahida beeshayda iyo madaxkuumadda u dhaxaysa siyaasaddan madaxweyne noo diiday inaan soo gallo ayaan kala hadlay. Ciidamada anugu aan leeyahay kalamaan hadal, afka beeshaydaan ku hadlayay, beeshaydaan ku hadlayay. Marka waxaa meeshaba leegay buu ila yimi.
Madaxweyne ayaa kulanka kula jiray markan, adiga iyo madaxweyne ayaa idinku wehelinayay?
Waxaa lagu helay maareeyaha haamaha shidaalka.
Waaye.
Ninka balka soo qabtayna maareeyaha haamaha shidaalku ahaa ee madaxweynuhu noo soo diray. Warmeed waxa Ilaahay wuxuu yaab ii keenay, ninkaa su-aashaan weydiiyey iyo wuxuu igu jawaabay ayaa isiima weydiiyey. Anigaa sidaas sameeyey. Markaan ku madaxweyne, ma dastuurka sida aniga i qadiyey, sida adaa i qadiyey? Markaasuu yidhi anigaa ku qadiyey. Dee maxaa se igu qadisay yaa meesha taalla? Qadistiibu iga jawaabi waayey. Markaasuu afku naga xumaaday.
Waay.
Hase yeeshee dee waa laygu degay.
Suldaan, waa arrin weyn, waa eedeyn aada u weyn. Maxaa caddayna oo aad nala wadaagaysaa waxa weeyaan in sidaa aad sheegtay wax u dhaceen?
Werigii bilxaqiiq baan kugula hadlayaa. Qofka lama dhaleeceeyo haddaan waxba ka arag, laakiin waxaad aragtay haddaad sheegto dembi maaha, Ilaahayna kuma qabsanayo, Ilaahayna ku qabsan maayo haddaad xaqiiqda ka warranto. Tacaddigii bee aniga laftaydan igu sameeyey, gurigiisa dhexdiisa igu sameeyey oon ugu tegey uu noogu yeeray.